Inuu ilmuhu marka uu sharciga khilaafo oo hay'adaha cadaaladda tago, sidii uu cadaalad heli lahaa inaynu awoodda saarno miya, mise waa inaynu awoodda saarno ilmuhu inaanu sharciga khilaafin? Awood muhiimaddu waxa weeye waa inaynu awoodda saarno ilmuhu in aanu sharciga khilaafin. Waxa weeye waxaa halkan hadda ka hadlayay Wasiir Maxamed Cabdiqaadir, ilmaha marka uu duruufaha noocaasa ku koro, xaalkiisu sida uu noqonayo, siduu manaxa u noqonayo, siduu u dhib badanayo. Laakiin waxaynu iyaduna mudan inaynu isweydiino, ilmahaasi halkaa maxaa gaadhsiiyey? Mas'uuliyadda ayaa lahaa? Ma ilmahay ka timid? Maya. Mas'uuliyaddaa waxaa lee inteenna halkan fadhida. Xataa waalidka looma tiirin karo. Waalidka iyo ilmuhu labaduba waxay u baahan yihiin deegaankii iyo environmentkii ay ku kori lahaayeen. Waalidku deegaankii uu ilmihiisa uu ku heli lahaa awooddii uu sida ugu fiican ugu tarbiyadeyn lahaa. Wuxuu u baahan yahay deegaankii uu wax ku bari lahaa. Wuxuu u baahan yahay deegaankii uu ku toosin lahaa oo ku dhaqan celin lahaa. Ilmaha markaas halkaa maraya, Gaariya Allah u naxariistee, waqti hore ayaa carruurtan halkan joogta oo kale wiil yar waxaa jiray gabay la yidhahda Kaba Casee. Waa Kaba Caseeye Ceelgaabta jooga, waa Ceersilaawe, waa caato dhuuban oo cadi ka fiiqan, qofna kama cabsado, ma yaqaan cisaynta. Marka wuxuu ka sheekeynayaa markii dambe yacni dowladahaasi halka la soo maray. Wuxuu leeyahay markaa anigoo halkii fadhiya ayaa wiilkii yaraa u kacay, dabeetana gaari baa booliis baa qabtay, gaari baa lagu tuuray. Wuxuu leeyahay cagid uu dhaqaaqay, gaari baa lagu qaaday, waa la tuuray, dabeetana sababta xabsi baa la geeyey. Sababtuna waa maxay buu yidhi? Waxaa imanaya wafdiyo caddaana, qaar kaloo reer Curuba ah, kuwo kaloo Ciraaq ah, oo sababtu waa maxay? Waxaa la leeyahay si aan laynoogu cayin ku cabeeya gaadhi, waayo caaw waxa weeye waa habeenkii carruurta, ya habeen maalinkii carruurta weeye, wafdiyaa imanaya ka socda dalal kala duwan, carruurta aragga xun si aan loo arag markaa oo aan laynoogu caayin ayaa waxaa la ku cayuuqa gaadhi, xabsigana halka. Marka horta ilmaha noocaasa, ilmaheenu markaa noloshiisa dhan dowladnimo noocaasa oo runtii dee arxan daran ayuu taariikhdiisa dhan iskaga soo dhex jiray. Marka ilmaha lalama yaabi karo, innagay mas'uuliyaddaas ina saarantay. Marka runtii waxaa laynaga rabaa haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu dad nahay iyo haddaynu waalid nahay inaynu ka fikirno ilmaha korinta damiirkiisa, dhismaha maskaxdiisa, ilaalinta xuquuqdiisa, iskuullada iyo guryuhu inay noqdaan ilmaha meel saaxiib u ah, inay noqdaan meel soo saara ilmo fiican. Laakiin haddii ilmihii ay noqdaan meelahaasoo dhammi ay cadaab noqdaan, waa mushkilad. Nin odayoo halkan fadhiyo wax yaro tirtiriya ayaa isagoo waxbarashadeen iyo sida ilmaha sida ayuu waxa ku jiray maansadiisa doorsoonka manhajyada dugsiyada saboolka ah, da'yarta iyo carruuraha garaadkooda lagu dago soo saara dubatada dadqalka iyo magaratada, sicir bararka duubyada duqey iyo abwaanada halkaasuu maraya. Marka haddii iskuulkii uu yahay qof soo saaraya dadqal oo aan soo saarayn ilmo damiir leh oo xaqiisa garanaya, oo xaqa waalidka garanaya, oo xaqa lagu leeyahay garanaya, oo waajibaadkiisa garanaya, ilmuhu cid ma leh. Marka waxaa laynooga baahanya horta mas'uuliyaddeena horta aan qaadanno haddaynu Soomaali nahay. Xilka aynu kuweyna weliba dee xelalka ayee halkeenan fadhiya ee tayada xidhan ee moogtahay ayaa laynaga rabaa mas'uuliyadda horta inaynu qaadno oo ummaddan aynu jihayno. Laynoogama baahna inaynu isku calaacallo intaynu maaragtay halkan soo fadhiisano aynu isweydiino ilmihii baa kan sameeyey, kan baa kan dilay, xabsi halkee looga raadiyaa. Maaha waajibaadkeenu taas. Soomaali waxay u baahan tahay in runta isku sheegto oo ay carruurteeda daryeesha haddii ay rabto mustaqbal. Haddii kale warkaasi waxa weeye waa shimbire yahow heesadii baynu noqonaynaa ayuu warkeedu noqonayaa. Marka mas'uuliyaddeena si dhaba runtii ay inaynu u qaadanaa muhiima. Haddii aan u soo noqdo sharciga, runtii sharcigani waxa weeye waa muhiim. Haddii ay dhacdo marka mas'uuliyaddaas oo dhan la soo guto, waxaa loogu talagalay adduunyada xabad xabadda ka soo fokata ee iyada loo maaro waayo Ee sharcigii khilaafta ee laga duwi kari waayo hanaankaasi in sharcigan lagu maareeyo. Markaa sharcigaasi muhiimadda uu leeyahay waxa weeye waa taas. Waxaan iyadana ku faraxsanahay inuu hoosta ka xariiqay sharcigu mabda' weyn oo la yidhaahdo xabsigu inuu yahay xalka u dambeeya. Ilmaha ama da'yarta ama dhallaanka xabsigu inuu noqdo xalka u dambeeya. Marka la waayo dariiq kale oo lagu maareeyo ilmahaasi inuu ka badbaado xabsiga, ayaa waxaa la rabaa inuu xabsigu noqdo xalka u dambeeya. Isla markaa haddana ilmuhu markuu sharcigii khilaafo, waxaa la rabaa in laga duwo hay'adaha cadaaladda inuu ka leexan karo. Dariiq kale oon maxkamad ahayn ma la marin karaa? Booliska ma laga leexin karaa? Saldhigga ma laga duwi karaa? Maxkamadda ma laga leexin karaa? Qaab kale ma loo maareyn karaa? Intaa haddii la waayo, markaa iyadana uu tago, iyadana ilmuhu wuxuu u baahan yahay marka la xukumo laftigeeda halkee lagu dhaqan celinaya. Ma waxa weeye sida aynu duruufteennu haddana xabsiyadeenna buuxaynu carruurta ku cabayno ayaynu samaynaynaa, mise waxaynu u samaynaynaa carruurteenna meelo ilmihii xabsiga galay uu ka soo bixi karo isagoo lasoo dhaqan celiyey, isagoo maskaxdiisi isbeddeshay, isagoo habdhaqankiisi isbedelay, isagoo diyaar waa inuu bulshadii ku noqdo, bulshadii la jaan qaado, mise wuxuu soo baxayaa isaga oo noqday halkii uu markaa taagnaa ka fogaaday? Hadda sugannahay ilmaha maanta xabsiga la geeyaa, xaqiiqo waxa ah wuxuu soo baxayaa isagoo halkii uu markii xabsiga aanu tegin joogay ka xun. Waa runta inaynu isku sheegno wey. Haddaynaan runta isku sheeginna, jidkaynu hayna mid kasi xun baynu sii qaadaynaa. Markaasi arrimahaasna waxay u baahan yihin markaas qaabka in la sameeyo si markaa haddaba sharcigani wuxuu jidaynayaa, hay'aduu dhisayaa, infrastructure buu waajibinayaa, dad buu samaynayaa. Waxaasoo dhan runtii waxay u baahan tahay sidee ayaa loo hirgeliyaa. Waxaynu rabnaa inay aynu ahno Soomaaliya milestone bay gaadhay, sharci qurux badan bay samaysatay, sharciga carruurta khilaafaa la sameeyey. Ma saaseen rabnaa, mise waxaynu rabnaa sharcigan inuu dhaqan galo? Haddii aynu rabno, ujeedkeenu yahay inaynu sharci samayno, taas milestone inoo tahay, sharciyo badan oo qurqurux badanba shelfiskeenna waa ka buuxan, hadda yaallaan oo tiro badan, laakiin waxay u baahan tahay si dhab ah oo ka gonaansho leh oo mas-uuliyad wadareed la wada qaadanayaa inaynu uga shaqayno oo aynu ka bilowno wacyigelinta iyo dhaqaajinta ka badbaadinta carruurteenu inay sharciga khilaafto. Halkaas horta in mas-uuliyaddaa la wada qaato. Mas-uuliyadda marka la qaato, intaama wixii ka dambeeyana in layskula yimaado. Okay, kow wuxuu dhisayaa maxakamaduu dhisayaa, maxkamadaha la yidhaha maxkamadaha cadaaladda carruurta ama da'yarta, laba derajo ah, derajada koowaad iyo derajada labaad. Wuxuu waajibinayaa hal dacwo oo ilmo la xidhiidha hadduu yimaado, garsooraha loo xil saaray laba kaaliya inuu isna usii xil saaro. Wuxuu waajibinayaa garsoorahaas iyo kaaliyaashaas in la tababaro, waayo haddii aan la tababarin oo aanu garanayn sida ilmaha loola dhaqmo, waxaa laga yaabaa dhib ka weyn ilmihii inuu soo gaadhsiiyo. Wuxuu dhisayaa qeyb booliiska ka mid ah oo carruurta loogu talagalay. Wuxuu dhisayaa waax ka mid ah xafiiska xeeralyaha guud oo carruurta iyadana loogu talagalay. Wuxuu dhisayaa xarumo. Waxaas oo dhammi haddii aan si dhab ah gacmaha laysku qabsan oo aan laga howlgelin oo aan la hirgelin, waxaan hubaa 10 sano ama 15 sano kadib in hadda halka inta la iskugu yimaado, iyadoo xeer kale haddana la sameeyo lagu faanayo kiibaa, maxaan ku dhahday, 2026-kiiba wax laga bedelo, milestone kale halkan laga hadlayo, ayaynu halkaa iskugu iman doonaa. Marka waxaan leeyahay cid kastoo halkan joogtay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka hogaaminayso, baashaas waa dabaaldegnay maanta, si fiican baynu u feestaynay, xeerkaasi inuu noo meel yimid, laakiin aynu iskugu nimaadna innagoo ka hadlayna sidee baynu u hirgelinaa oo dhaba. Dabeetana cid walba oo ay dowladdu ugu horeyso.
Dowladdu waa inay horta la timaadaa contributionkeeda, maxay ku biirinaysaa xeerkaa iyadoo ay samaysay in lagu fuliyo. Markay dowladdu tidhaahdo markaa budgetka nu hayno ama miisaaniyadda u hayno, xeerkaa hirgelintiisu waa intaas, ayaa waxaynu markaa baryadii ku daraynaa markaa oynu qolyihii kale ee maaragtay aynu baryayna leenahay war intaasaan u haynaa, intaa hana loogu daro. Laakiin documentigaasaa noo diyaaray, documentigaa naloo maalgeliya, cidna maanta idinka dhegeysan naga dhegeysan mayso. Adduunyaduna waa isbeddeshay oo waxisasiintii iyo adduunyada waa hadda waa laga guuray, oo dee idinkaa ka markhaatiya mashaariicdii badnaa ee dalkan ka socday ee dibadda laga maalgelin jiray boqolkiiba tiro badan inay istaageen. Marka waxa weeye gacantaadu, muxuu dhahaa Timcadde, ayaa maydho gaajada, macaluul wax kaagama taraan maal la soo guray, midigtaadu waxay horstaa maydho gaajada. Markaa midigteennu wixii aynu ku qabsanaynu leenahay Soomaaliya aynu isku tashanno. Waxaan ugu celcelinayaa, waxaan ogahay duruufteenna, waxaan ogahay xabsiyadeenna, wuxuu warwariga sii hayaa carruurta xeerkan loo sameeyey meesha ay tegi doonaan haddii aynaan ka dhabin baashaas. Waxa iyaduna dee waxaan aynu ka hadlanno o dhan ee adduunyada ka weyn, mas'uuliyad weyn ayaana saaran. Isla xisaabtan aan xad lahayna waa inaga dambeeyaa oo kii aakhira ah. Waxaynu ogaanaynaa carruurtii hadda halkan taagnaa iyo kuwa kale xabsiyada ku jira amaba jidadka jooga, cidda aakhire la weydiin doona waa ciddeenna hadda mas'uuliyadahooda haysa. Maanta su'aalo badan waan ka jawaabi karnaa, laakiin waxaa imanaysa maalmo ay nagu adkaanayaan su'aalahaasi inaynu ka jawaabno. Taasaynu markaa u baahanay inaynu u diyaargarowno, Soomaali si dhaba wada hadasho. War waxaanaynu qabanayno horta ma fulin karnaa? Waxaynaan fulin karnaa aynu iska dhaafno, waxaynu fulin karnana aynu qabanno, waxaynu fulinayna aynu serious ka noqono. Marka runtii waxaan bogaadinayaa ugu dambeyn Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka inay xeerkaasi sharcigaasi bilowday, golihii wasiirada marisay, lasoo ansixiyey, baarlamaankii martay, madaxweynuhuna xeer sharci ku soo saaray. Laga bilaabo wasaaradda ilaa golaha wasiirada, baarlamaanka iyo madaxweynaha, dhammaantood runtii aad baan ugu bogaadinayaa, waayo waa loo baahan yahay. Macnii warkayga hore ee dhaliisha maaha inaan loo baahnayn, laakiin waxaan rabaa in faraska waxa usha ugu dhufanaynaa ha dheereeyo. Marka waxaan rabaa horta inaan dhammaantood inaan ku bogaadiyo oo aad aad iyo aad uga mahad celiyo sharcigaas iyo samayntiisa iyo inuu maanta aynu ka hadlayno hirgelintiisa. Waxaan iyagana u mahad celinayaa oon bogaadinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay inuu sharcigaasi maanta noqdo sharci dhaqangala oo lagu shaqayn doono. Waxaan rabaa iyadana inaan kusoo gebagabeeyo, xeeraalyaha wuxuu halkan ka sheegay uri choice ma aha sharciga ma la fulintiisa iyo garsoorku inuu hirgeliyo inaanu hirgelin maaha doorasho maaha. Garsoorka waxaa waajib ku ah sharciga ka soo baxa dalkan yeesho ee dariiqii sharci soo maro ee dhaqan gala inay dabaqaan baa waajib ku ah dalka oo dhan. Laga soo bilaabo cadaaladda marka laga hadlayo, wasiir Fartaag isagu moogtay waxoogaa waa iska saaro amnigu yidhi. Horta cadaaladda kow waxaa ka wasiir Fartaagow, senatore, cadaaladda waxaa kow kaa horta hay'adahaaga booliisku waxa weeye albaabka laga galo cadaaladda. Marka ha iska saarin, kusoo biir bahda cadaaladda ka mid noqo, albaabkeeda soo galo horta. Wasiir Xasan Macalina waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta markaad bahda cadaaladda ka hadlayso, horta wasiir Fartaag waa inuu kow ka noqdaa, safka hore waa inuu fadhiyaa, waa inaan laga waayin meeshii cadaaladda lagaga hadlayo. Waayo saldhigu waxa weeye waa albaabka laga soo galo bahda cadaaladda. Waxayna kusoo dhammaataa taliyaha asluubta, albaabkay ku dhammaatay kusoo xidhantaana waxa weeye waa halkaas weeye. Marka wasiir Xoosh laftigiisu maadaama uu arrimihii gudaha ku jiro oo gobolladii iyo degmooyinkii oo dhammaan uu ka mid yahay, isagana waxaa leenahay halagu bahda cadaaladda isagana ha lagu soo daro. Marka waxoogaa wasiiradu moogtay meesha cadaaladda la yidhaha xoolo badan iyo dhaqaalo badan ma yaalo, waxoogaa waa laga cararaay, laakiin waxaa rabaa in lagu soo jiido maaragtay wasiiradana.